Isheeg xaqiraadana lagu wadaa waad wada waan nii wada sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka aan ka cabanaynaana qof kale ma ahan, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi weeyaan.
Kanaalkayga kusoo meereysanaya aan heshiis ku galnay inuu nagu wareejiyo. Marka haddee aan wax qof aad siisay inaad kala noqoto raganimo xumo, raganimo xumi baan baa u arkaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa naga meereyso, kor nooga bax Dirisle, waxbaa nagu soo wareegeysanina.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij laga yaabo qaarkiin inaad aad wada ogtihiin intiina ku jirta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Qaarkiin laga yaabo inaadan ogeen barnaamijkaas weli. Barnaamijkaas wuxuu yahay dagaal ka dhexeeya raggan ama gruubkan lagu magacaabo R Films iyo weliba youtuberka Dirisle Cabdi. Saaxib yaal, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka ogeen barnaamijkan isaga ah iyo weliba gruubkan lagu magacaabo R Films. Balse haddaan si fudud idinkaga dabageeyo, gruubkan lagu magacaabo R Films ayaa waxay wax soo geliyaan YouTube uu leeyahay Dirisle Cabdi ama uu lahaa, kaasi oo ay ku qoran tahay amaba uu ku soo galo Dirisle Soomaali. Muddo aan sidaas u fogeen ayay bilaabeen inay YouTube-kaas ku soo bandhigtaan riwaayado, challenge iyo waxyaabo kala duwan. Saaxib yaal, ma jirto cid garanayso haddii youtuberka Dirisle Cabdi uu nimankaas ka iibsaday amaba heshiis kula galay inay ka shaqeeyaan YouTube-ka iyo in kale. Laakiin waxaan ognahay YouTube-kaas inuusan in muddo ah isagu waxba soo dhigin, marka laga reebo inuu soo share gareeyo muuqaalada ay soo dhigaan. Haddaba waxaan rabaa muuqaal ay iska soo duubeen nimankaas ee ay leeyihiin Dirisle Cabdi ayaa nagu xadgudbay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kadibna aan isla wada eegna bal muuqaalka.
Maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha waxa weeyaan waa youtuberka caanka ah ee micnaha kolley aad aad u wada taqaanaan, xidhiidh badanna uu naga dhexeeyey, soo maa garka, micnaha xidhiidh aad u fiicanna uu naga dhexeeyey oo micnaha taqaaniin oo micnaha wallaahi si xun u dhaqmay maalmahan dambe, oo maalmahan baan micnaha dee in badan baan dadkaan micnaha dee aan ka qarinaynay waxaanu sameynayo. Laakiin maanta waxaan rabnaa annagoo de waxyaabuhu sameynaya aanu kasoo falcelin Cusmaan, maan kasoo falcelin micnaha, laakiin maanta waxaan rabnaa inaad nala aragtaan dee dhibaatadan macnaha uu micnaha nagu hayaan.
Saaxib yaal, ninkan u hadlaya groupkan waxa uu leeyahay waad ogeedeen xiriirka in naga dhexeeyo annaga iyo Dirisle. Runtii annagu waan ogeen in YouTube-kiisa aad wax soo geshi jirtiin, asagana oo idin share gareyn jira, laakiin wax kale oo xiriir ah amaba maxaa la yidhahdaa wax kale iibsi amaba contract la wadagalay ah oo aan ognahay oo aad soo bandhigteen ma jiraan. Saaxib yaal, bal waxaan rabaa inaan wax yar idinka maqashiiyo waxyaabaha ay ka tabanayaan ninkan odaga ah ee Dirisle. Bal dhegeysi wacan ayadana.
Una xaqiray ninkaasi channelkii intaasoo dhan aan ku shaqaynaynay, misena aan dee wax badan soo gelinaynay, aad nala socoteen, challenge aan soo gelinaynay, filimaan aan soo gelinaynay, prankiya aan soo gelinaynay, wax walba aan soo gelinaynay, ayuu imika dib nooga damcay. Taasna waa wax aad looga xumaado.
Saaxib yaal, waxa uu leeyahay wiilkan kale waa uu naxaqiray oo channelkii oo intaas oo maxaa la yidhahdaa waxyaabo kala duwan aan soo gelinaynay ayuu dib nooga damcay. Runtii waxaa fiicneyd marka hore haddii wax la kala gatay ama contract la wada galay in bulshada aad la wadaagtaan, maadaamaba maanta dhibta idin haysata aad bulshada la wadaagaysaan. Bal waxyaabo kale ayay sii tabanayaan, bal aan sii dhegaysano ayagana.
Kanaalkayga kusoo meereysanaya aan heshiis ku galnay inuu nagu wareejiyo. Marka haddee aan wax qof aad siisay inaad kala noqoto raganimo xumo, raganimo xumi baan baa u arkaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa naga meereyso, kor nooga bax Dirisle, waxbaa nagu soo wareegeysanina.
Saaxiib yaal, gabadhana waxa ay leedahay kanaalkii aadna siisay inaad dib uga daba meereysato waxay kuu tahay raganimo xumo. Runtii channelkan aniga markaan arkayay ilaa hadda waxaa ku qoraa magacaas ah Dirisle Soomaali. Haddii ay kuwan ama groupkan la wareegeen, waxay ahayd in ay ku qortaan magacooda oo ah R Films. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa timirba laf baa ku jirta. Hadalkan runtii wax baa ku jira annaga aanan garan karayn, balse aan sii daawanno muuqaalka ay sii wadaan dhallinyaradan.
Doontaan screenka waxaa idin soo saari doonaa message-yadii aan WhatsAppka ku wada sheekaysanay. Micnaha waxaan rabnaa haddan anagoo aan qaldanahay inaad na qabataan idinku. Waad fahanteen soo ma asxaabta? Micnaha inuu dee uu noola dhaqmo si ciyaalnimaa iyo sida foodleyda iyo gabdhaha iyo carruurta yaryar dee micnaha maxaa dhoociluhu soo dhaqmaan inuu u dhaqmo Dirisle Cabdi.
Dhocilaha dhaamaniyow.
Isagaaba dhowcilade. Isagaaba dhowcilade, waaba dhowcilde Dirisla Cabdi. Dhowcil ma tihid, waad imika waa daawanaysa, car dhowcil ma tihid. Eeg, way soo eegayaan, car dhowcil maadan hayn.
Saaxiib yaal, sida aad screenka ka arkaysaan, ma garan karno haddii ay tahay qoraallo saxa oo isweydaarsadeen raggan iyo Dirisle, balse kaba soo qaad inay tahay qoraallo sax ah. Taasna micnaheedu waxay noqonaysaa in Dirisle Cabdi uu gacanta ku hayo passwordka YouTube-kan weli. Sida aad halkan amaba sawirkan aad ka arkaysaan, muuqaalkan waxa ay soo geliyeen 3 maalin ka hor. Midkan kalena waxa ay soo geliyeen one hour ka hor xilligan aniga aan muuqaalka samaynayo. Taas micnaheedu waxay tahay in passwordka weli ay wada haystaan ayaga iyo Dirislaba. Saaxiib yaal, runtii ma garan karno xaqiiqada dhabta ah ee sheekadan. Raggan waxay u egyihiin rag ay arrintan dhab ka tahay oo aan loo qaadan karin wax prank ama ciyaar ah.